Ciidamada Jabuutiyaanka ee jooga dalka Soomaaliya waa ciidamada ugu tayada yar, ugu waxqabadka yar, ugu howlgalka yar, ugu fulaysan markii laga eego ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ee sanadaha badan u jooga in ay ka xoreeyaan cadowga dalka Soomaaliya. Runtii markii loo fiiriyo ciidamada kaleeta ee Midowga Africa, ayaga ayaa lambar one waxay galeen ciidamada ugu fulaysan, ugu waxqabadka yar, ugu tayada yar, una baahan runtii in iyaga laga xoreeyo wadanka oo laga saaro. Dhibaato ayay ku yihiin shacabka goobaha iyagu ay ku sugan yihiin, dhibaato joogto ah ayay kala kulmaan oo loo baahan yahay laga garaabo. Madaxweynaha khudbadiisa ee uu ku sheegay inay ciidamadaasi wax qabtaanna runtii kama uusan sheegin xaqiiqada ciidamadaasi ay ku sugan yihiin.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Jabuuti xilli uu booqasho rasmiga uu ku joogay isla wadanka Jabuuti. Waxaan ogeyn xalay in uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey islamarkaana lagu guddoonsiiyey bilada ugu qaalisan ee dalka Jabuuti. Haddaba biladaasi iyo waxay tahay iyo sidoo kaleeto khudbadihii uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Jabuuti ayaan si weyn halkan idinku soo gudbin doonaa, islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa si wada jira, iyadoo aanu eegi doono haddanana madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbadda baarlamaanka kadib meesha uu aanbabaxay, ayadoo dadka qaar ay sheegayaan inuu gebi ahaanba uun kusoo laabanaynin wadanka Soomaaliya ilaa iyo uu kasoo dhammaynayo safarada uu ku tegayo wadamada deriska. Haddaba safarka xiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga bixi doono wadanka Jabuuti wadankee ayuu aadi doonaa? Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Booliiska magaalada Muqdishona waxay soo saareen digniino la xidhiidha dabley lagu sheegay inay dhibaatooyin ka geysanayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba loo baajiyey kulamo dhici lahaa oo yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso, taasi oo xataa dableydan ay ka saameyn badan yihiin ama ay ka dhib badan yihiin dableydii ama ururka argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto mar labaad dib loo dhigay golihii wasiirada ee lagu dhawaaqi lahaa xilli la filayey inay galabnimadii shalay ahayd lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Arrintan ayaana dad badan ay shiki weyn gelinayaan. Haddaba dastuurka dalka Soomaaliya muddo ma u yeelayaa ama muddo loogu talagalay in lagu soo magacaabo golaha wasiirada ma jirtaa? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ictiraafka Somaliland oo iyadana wadanka Maraykanka uu kasoo saaray qodobo xasaasi. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena askar gaadhayso 50 askari in ka badan oo nolosha lagu aasay ciidamada wadanka Masaarida. Arrintaasi ayayna soo saareen sirdoonka wadanka Yuhuudda. Haddaba yaa aasay askartaasi, maxaase ay galabsadeen 50-kaasi askari ee loo aasay? Warkeena ayaa si weyn ugu faahfaahin doonaa hadduu Eebe yiraahda. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay ee barteenan aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay halkaa kasii wadaawashadaada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo booqasho rasmiga ku jooga wadanka Jabuuti ayaa waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay madaxda dalka ugu sarreyso oo uu ugu sarreeyo ama uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xalay munaasabad ka dhacday madaxtooyada dalka Jabuuti waxaa bilad sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Biladaasi maxay ahayd? Maxuuse ku mutaystay madaxweynaha dalka Soomaaliya? Arrintaasi oo faahfaahsan waxaanu ka wareysan doonaa saaxiibka Elias. Elias, xalay madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu bilad guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiga ku joogo wadanka Jabuuti. Waxaa sidoo kaleeto isla maanta madaxweynaha uu ka qayb galay kulanka baarlamaanka dalka Jabuuti oo furmay, waxaana uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Bal adoo soo koobayo, maxay ka dhigan tahay biladaasi madaxweynaha la guddoonsiiyey iyo sidoo kaleeto maxay tahay sharafta intaa la eg iyo karaamada ay u hayaan dalkeena, dalka Jabuuti ay u hayaan walaalaheena ama dalkeena Soomaaliya, oo madaxweynihii uu ka jeediyey khudbadda taariikhiga ah ee uu ka jeediyey baarlamaanka iyo dhinacyadii taabanaysa, adoo soo koobay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana salaamaya daawadayaasha halkan ku xiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taniyo intii la doortay baa uu safaro ku kala bixinayay wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada deriska la ah Soomaaliya, iyada oo uu sheegay in Xalka Soomaaliya uu meel walba uu ku jiro uu lugtiisa uu ku tegi doono madaxweynaha, wuxuuna ka mid ahaa mid ka mid a ballanqaadyadii uu jeediyey ka hor inta uusan ku fadhiisanin jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan ogeyn in safarkii Kenya uu soo gaabiyey, islamarkaana markuu ka degay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana diyaaraddii uu Jabuuti u raaci lahaa ay ugu diyaarsan tahay. Madaxweynaha Jabuuti dhigiisa Jabuuti ayaa si weyn usoo dhaweeyey, iyada oo maamuuskii ugu sarreeyey ee Jabuuti ay u sameysay madaxweynaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa intii ay socotay maamuuska waxa uu sameeyey casho sharaf, waxa uuna bilad u sareysa dalka Jabuuti ama dowladda Jabuuti ay guddoonsiisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku mutaystay kaalintii xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti biladaasi ay guddoonsiisay. Haddii aan usoo laabano biladda waxa ay tahay, biladda Jabuuti ma aha mid aan hadda lasii buunbuuniyo oo buunbuunin weyn wadato.
Maaha bilad caalami ah.
Bilad caalami ah maaha. Biladan waa qofkii labaad oo ay guddoonsiiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kastoo yimaado wadanka oo ay Jabuuti u aragto inuu yahay qof taariikh u leh ayada ama qof wax weyn u qabanaya in ay u aragto, waxay dhahdaa bilad baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaan ognahay in madaxweyneyaal asaga ka horreeyay ay diideen. Waxaa diiday Farmaajo biladan, dad badan baa diiday, laakiin waxaa aqbalay in biladan la guddoonsiiyo oo asaga ka horreeyey Barkhad Jaamac Batuun oo Jabuuti markii asaga la doortay tagay Jabuuti, sidan oo kale ayaana bilada loo guddoonsiiyey. Ma la buunbuunin intii Barkhad, maxaa ta Xasan loo buunbuuninaya? Waa wax meesha ku jira laftirkeeda. Marka biladan waa mid iska caadi ah, waa mid iska maamuus ah, waa walaalkay oo soo dhawaano ada hadda yimaado cumaamada ku saaray oo kaleeto, waa wax un iska saasa, ma aha bilad caalami ah oon dhihi karno waa bilad sidaas u weyn.
Sax, aad iyo aad. Dhanka kaleeto, khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Jabuuti waxay taabanaysay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya waxay u qabatay Jabuuti ama Jabuuti waxay u qabatay Soomaaliya. Waxaan ognahay Jabuuti inay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, aan dhehe magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto agaarka ama gobolka Hiiraanba ay ciidamo aad u tiro badan ay ka joogaan halkaasi oo waxqabad la taaban karo ay ka geysteen, walow ay dadku ay sheegayaan in ciidamadan aysan u shaqaynin sidii ciidamada AMISOM oo kaleeto.
Waa tahay.
Bal khudbadaasi adoo soo koobaya dhinacyada taabanaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Jabuuti. Khudbaddu dhinacyo badan bay taabanaysay. Waxa uu ka hadlay amniga gobolka midda koowaad. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wixii ay u qabatay Jamhuuriyadda Jabuuti Jamhuuriyadda ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya. Waxa uu aad ugu nuxnuxsaday sida Jabuuti ay iskugu hawshay in ay wax la qabato Soomaaliya, iyadana Soomaaliya aysan horey ugu socon weyday. Waxa uu sheegay in jamhuuriyaddii saddexaad ee ay yeelato Soomaaliya ay tahay midda hadda jirta, islamarkaana ay aas-aaskeedii koowaad lagu sameeyey isla maanta meesha uu ka jeedinayay baarlamaanka meesha uu ku yaallo oo ah gobolka Carto. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay wax kasta iskugu dartay Soomaaliya, heel, hoo, naf iyo maal intaba iyo macal maskax intaba inay iskugu dartay, uuna uga mahad celinayo isaga. Waxa uu sheegay inta ay Jabuuti u gashay Soomaaliya in ay yar tahay dal u galay Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya iyo dadaalada xal u helidda ee nabadeynta ee ay wadaan ciidamadaas. Haddii aan sida xaqiiqda ah aan ciidamadaasi isku dul istaagno, horta ma jirto ciidan Jabuuti oo Soomaaliya jooga oo wax la taaban kara qabtay ama hal degma ah xoreeye xataa ma jiraan. Ciidanka Jabuuti waxay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Ma aha ciidan Jabuuti oo intay Jabuuti ka yimaadeen yidhi si mutadacnimo wax u qabanaynaa oo Jabuutinimo ku jooga oo mushaarka Jabuuti ka qaata oo caadi u socda ma jiro. Ciidanku waa ciidamada Afrika ka mid yihiin. Haddana waa ciidamada ugu tayada yar ee Afrika ee la keenay Soomaaliya, ee Midowga Afrika ka tirsan ee Soomaaliya la keenay. Ilaa iyo hadda ma jirto tuulo ay xoreeyaan. Dadka qaarna waxayba sheegaanba, siyaasiyiinta qaar, in aysan xataa weligoodba dagaal gelin iyay sheegaan. Marka Jabuutina laftirkeedu waxaa haysta caqabada amni, iyada laftirkeeda oo Eritrea dhibaatooyin ka haysta. Hadda waxay arrintan u sameynayaan ee Xasan Sheekh sidan ugu buunbuuninayaan waa safarkii uu Eritrea ku tegay in uu ka raaligeliyo, sababtoo ah Xasan Cumar Geele iyo Farmaajo waxay iskugu dhaceen waxay ahayd maxaad Eritrea saaxiib ula tahay, xiriir ula samaysanaysaa?
Waxyaaba noocaas.
Waxyaaba noocaas ayuu ku salaysnaa. Marka ciidamada Jabuuti buu aad uga hadlay madaxweynaha intuu khudbadda jeedinayay. Wuxuu yidhi wax badan bay qabteen, laakiin madaxweyne waxaan leenahay arrintaas dib ugu noqo. Ciidanka Jabuuti waa ciidan ma garanaysaa aan xogaa naf lahayn, Afrikana ku jiro. Sidoo kale dowladdii tan ka horreysay waxay hindisa waday ah in ciidamadan la bedelo, ciidamada Jabuuti, oo la keeno ciidamo kale oo awood leh oo firfircoon oo wax qaban kara.
Aad iyo aad. Waxaa iyadana jirto in haddii Jabuuti oo wadan aan isku luuqad nahay, isku walaalo aan nahay, ma jirto wax ciidana oo u tababartay dalkeena Soomaaliya, ma jirto wax kaalmo ah oo dhanka militariga ah oo ilaa iyo haatan la taaban karo oo ay keeneen gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddii intaas aanu kaga gudubno madaxweynaha safarkiisa iyo sidoo kaleeto booqashada uu ku jooga dalka Jabuuti, isla maanta madaxweynuhu wuxuu u safri doonaa dalka Ethiopia oo daris nala iyadana. Howlahaasi ayagana warkeena dambe ayaan igu soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Waxaanu eegeynaa waxaa markii saddexaad dib u dhacay shaacinta golaha wasiirada, arrintaasi oo dad badan ay doodgeliyeen oo sheegayaan in arrintani dastuurka waxa uu ka qabo iyo sidoo kaleeto in uu dastuurkuba ogol yahay in 2 bilood iyo ka badan xataa kaleeto la haysan karo iyadoon lasoo magacaabin golaha wasiirada. Bal arrinkaasi adoo noo soo koobaya, Leso.
Niyo, aad baad u mahadsan tahay. Horta golaha wasiiradu sharciga intaan ognahay dastuurka Soomaaliya wuxuu ogol yahay in ra-iisul wasaaruhu uu haysan karo golaha wasiirada muddo hal bil ah. Hal bil ka badan wuxuu ula laabanayaa baarlamaanka, waa inay baarlamaanka ay markaasi ay ansixiyaan oo ay wax ka soo saaraan oo ay dhahaan ama intaas ama intaas. Waxaana filayaa waxaa uga dhiman maalmo waqtigii asaga la doortay. Golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu inta hadda uu xilka joogay muddadaas yar wuu dadaalay. Wuxuu isku dayey iyadoo oo 15 beri aan la gaarin inuu soo magacaabo golo wasiiro sifo howlaha dalka u yaalla horey loo sii amba qaado. Laakiinse waxaad moodaa in caqabado jiray oo Villa Soomaaliya dhexdeeda ah inay ka hor imaanayeen muddo tiro ka laba iyo saddex jeerba inay ka hor imaadeen. Waxaana sabab u ahaa madaxweynaha. Madaxweynuhu dhowr mar wuxuu ka dhex waayey saaxiibadiisa, marar safaruu jiray, marar kaletana iyana safaruu u bixi rabay.
Haatan soo lama dhihi karo waxay u baaqatay waxa weye safarka madaxweynaha ee wadamada dariska uu ku bixinayo?
Kulley dadku inta badan waxaa jira wax iska cumuum oo dadku inta badan wada ogyihiin. Ra-iisul wasaaruhu markuu kala soo magacaabayo in madaxweynaha uu geeyo, madaxweynaha la fiiriyo, dadku ay wada ogyihiin. Madaxweynihina wadanka uu ka maqan yahay. Marka waxaa loo geenayaa Sacdiye Firimbi oo fiirinayso oo kusimo ka ah, ilan midoobana wuu maqan yahay. Marka qasab madaxweynaha waa inuu dalka kusoo laabto, la sugo intuu ka imaanayo, markaas kadib uu golaha wasiirada ku dhawaaqo. Golaha wasiiradana runtii kuwa hadda jooga madmadow badan baa ku jira. Waxaa la sheegayaa golo wasiiro fara badan oo inta hadda ay joogaan lacago badan luunsaday, magaranaysaa, boob badan baa jira. Marka ra-iisul wasaaruhu waa in uu la dhaqsadaa asaga laftirkiisa, taasi uu cunsan yahay, uu og yahay, waana sababta uu ula degdegayo inuu golaha wasiirada uu dhaqso ku dhawaaqo. Sidoo kale haddii aan ka hor dhacno safarka madaxweynaha ee uu ku tegayo dalka Etoobiya maanta, waxaan ognahay dalka Etoobiya inuu ahaa dal laftirkiisa dagaal ka jiraan, burbursan, xaaladiisa xun yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha markuu tago waxa ugu horeeya ay ka wada hadli doonaan Abiy in uu leeyahay waxaad sheegtay intaadan ahayn madaxweynaha ka hor in ciidamo ay ka dagaalameen gudaha Etoobiya Soomaaliya ay leedahay, in arrintaasi uu raaligelin ka bixiyo ayaa laleeyahay inuu ku qasbi doono. Shuxshuxdeedana hadda way socotaa, baraha bulshadana aad baa looga dareemaya.
Aad iyo aad. Waxaa dhanka kale iyadna la sheegayaa in magaalada Muqdisho ay ka jiraan kooxo ka saameyn badan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayo shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso, oo ilaa iyo haatan xataa baarlamaanka koramkiisa uu furmi laayay. Waxyaabahaasina wixii kasoo kordha warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu eegno dhankaas iyo Somaliland, waxaa la sheegayaa in ay heleen arrin saameynteeda le, islamarkaana keeni kartaba in ay helaan ictiraaf buuxo. Golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedkaasi oo awood u siinaya in ciidamada Mareykanka ama wasaaradda difaaca ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ay saldhig ka furan karto wadanka ama maamulka Somaliland.
Taasi oo keeni karta in ay heshiis buuxo ama heshiis ictiraaf ay la yeelato Somaliland iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. In ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Masar ayaa lagu duugay ayagoo nool magaalada Qudus ama beerta bariga magaalada Qudus, halkaasi oo dagaalkii Carabta iyo wadanka Israa'iil u dhexeeyey lagu qabtay ciidamadaasi. Waxaana arrintaasi soo gudbiyey weriye ka tirsan wadanka Israa'iil, kaasi oo shaaca ka qaaday una sheegay warbaahinta BBC da. Waxa uu la wadaagay barnaamijkan oo dhammaystiran, wuxuuna sheegay in caqabado badan ay ka hor imaadeen sheegitaanka warkan aadka uga nixiyey wadanka Masar. Guud ahaanna barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Intaan warkan warka xigay ku kulmi doonan, waxay naga tahay sidaas iyo ammaane al.